Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada World Football. Maanta oo ay tahay maalin Arbaca, 3da Juun 2025. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doonaa Axmedna iyo anigoo ah Ayan Bashiir. Axmedna, soo dhawow.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Maalin wanaagsan, Talaado wanaagsan. Sheekooyin badanaa maanta noo yaalo barnaamijka World Football aan kusoo qaadanayno. Waxaan ugu horeeyo wiilkii Lamine Yamal ahaa, Ballon d'Or ka hadle iyo cidda ku guuleysan karto iyo waxyaaba lamid iyo muhiimadda oo leedahay. Waxayna ku kala duwanaadeen Trent Alexander Arnold oo dhawaangal ku ah Real Madrid, Liverpoolna xilciyaareedka marka uu dhamaado ama dabcan xagaaganba u wareegi doono Santiago. Yamal waxaa la weydiiyey Ballon d'Or, yani yaa ku guuleysanayo kale. Wuxuu dhahan waxaa u codeen ama rub ciyaaraanka ugu wanaagsanaa sanadka oo dhan. Khamiista haddii aan badiyo dheh, yani waxay la dheelayaan iyagoo Spain ah xulka France koob tartanka UEFA Nations League. Wuxuu dhahay ama Dembele u badiyo, yani maxaa la lahaa, midkeena saas uguma guuleysan halkaas kulan. Haddii dee labadan midkeed u guuleysan waayana, qolada Axadda dheelayso ama kulanka Axadda la dheelayo ee semi finalka ah ama finalka ay raada tartanka ah, dee laguma qaadi karo. Waxuu dhahay marka waxa u codeynayo dhahay aniga qofkii sanadka oo dhan ee ugu fiicnaa. Uu iska diidan magac ku dhawaaqo. Waxaa la weydiiyey marka asaga inuu ka fikiraya Ballon d'Or. Wuxuu dhahay waxaa dee ka fikiraya Ballon d'Or, yani meel xun ila tegay mar walba inaan ka fikiro dhahay, waxaa rabaa inaan ku raaxaysto banooniga inta ciyaarayo, sidoo kalena aan guulaha ka fikiro.
mar walba Guulaha focus ka saaro.
Aad iyo aad, oo weliba heer kooxeed iyo heer qaran. Heerka lasoo dhaafo waxaa xasuusanaa Barcelona saddex lee koob ay u tartamaysay kasoo Champions League semi finalka lagu reebay. Hadda qarankiisa UEFA Nations League uu la ciyaarayaa. Haddii ku guuleysto wuxuu noqon doona koobkii labaad ee qaranka uu la qaado kadib Euro 2004. Marka waxay ku kala duwanayeen meeshaas Trent Alexander Arnold. Waxaa Sky Sport la hadlay Jamie Carragher, difaacii hore Liverpool, haddana ah falanqeeye ee ka howlgala CBS Sports Golazo. Wuxuu dhahay Arnold waxaa weydiiyey Ballon d'Or iyo Champions League ee ku muhiimsan. Wuxuu dhahay Ballon d'Or ay muhiimsan, inaan Ballon d'Or qaadaa rabaa. Yamalna wuxuu dhahay inaa marka hore aan ku guuleystaa rabaa Champions League iyo koobka adduunka sanad soo socdo, kadib idaa Ballon d'Or ka imaanayso. Marka uu kala duwanaayo meeshaas adiga marka haddii oo Haa.
Aragtideeda. Horta sheekada Lamine Yamal waxay imaaneysaa xilli oo xidiga reer France Dembele uu ku guuleystay Champions League, yani hadalkaas kadib oo imaanaa.
Aad iyo aad.
Sheekaduna hal dhinac inuu dhacday u badan tahay. That's why oo Lamine Yamal hadda hadalkiisa ugu soo beegmay inuu focuska saarayo guulaha uu xulkiisii la gaarayo kooxiisa.
Aad iyo aad.
Halka Arnold Champions League ogna uu kula guuleystay Liverpool, haddana Real Madrid uu isleeyahay
Champion waa ka dhergi doontaa Ballon d'Or laga fikir.
waa ka dhergi doontaa. Nin walba waxa ka maqan oo hebiyaa. Sidaa darteed Lamine Yamal hadda Champions League uga muhiimsana isle, sababtoo kooxda kuma aysan guuleysan ilaa 2015-kii kadib.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isna waa xidig da'yar uu u baahan yahay. Hadduu Champions League iyo performancegiisa isku darsadana, dee waa wax iska cad inuu oo maxaa jira
Inay baalta iyo soo doonanayso, aad iyo aad.
Marka Champions League ka horreeyaan ba la heeninbo.
Ballon d'Or Allahna gaarsiiye waay.
Ballon d'Or Allahna gaarsiiye waay.
Aad iyo aad.
Marka halka oo yani Arnold uu ku kalsoon yahay hadduu yani bandhig wanaagsan ku sameeyo Real Madrid, Champions League ay ku guuleysato Ballon d'Or.
Real. Markaas difaac waa ma dhow noo sheekadiisa.
Ma dhow howshiisa, laakiin
waxaa marka maadaama difaac oo garbeed uu yahay ama difaac midig uu yahay, haddii goolo badan uu ka qayb qaato Champions League ay qaadaan, Hoy ay qaataan.
uu caawiyo. Arnold noocaas wuu u samaysan yahay.
Ha, marka wuxuu ka mid noqon karaa ciyaartooyda mar walba contenderska ah ama loo lisdhihi karo way helan karaan ama way ku tartami karaan. Marka waxaa is leedahay ninka walba ka maqnaayo hiibinaya.
Nin walba ka maqan Lamine Champions League oo haynin ba maxaa Ballon d'Or lagu gaaraa.
Aad iyo aad.
Hadda xitaa reasonka ugu badan uga haray cid ka performance fiicneed ma jirto.
Laakiin championka
waa Champions League semifinalka lagu reebay.
Aad iyo aad.
Saas darteed lagu fursad fiicnaaday.
Dhanka
Dhanka kale, waxyaabaha jira wararka suuqa kuwaasoo si xooliya ee ku socdo. Kooxda Liverpool aheedna sidii horyaalka ugu guuleysatay suuqaba laga fijilayo.
Suuqa camirataba.
Suuqa camirta, xidig walba waa rabnaa, kooxaha kula dhegi. Waxaa isla yaaba lacagta cidda xagga ka keenin. Marka waxaa leeyahay macalinka Holandeeska Arne Slot waxa uu duula dalka Faransa si uu usoo indhe-indheeyo xidig ee dabcan bartilmaameed uu ahaa Manchester City.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Ha, Ryan, xidigan Ryan Cherki lagu magacaabo.
Ryan Cherki.
Waxaa leeyahay Manchester City ee si xooga loola xiriirin 21 sano jirka kubadda abuura ee isagoo tegay Lyon. Hase ahaatee waxaa loolankiisa kusoo biirsan naadiga Rediska, iyadoo macalinkeeda Slot uu u safray Faransiiska toddobaadkii hore si uu yacni ula falgalo ama ula fariisto Cherki.
Aad iyo aad. Wuxuu dhahay
Liverpool intay ka tagta waa rabnaaba, macalinkoodiiba tagayaba.
Weliba foolka fool oo la kulmaya.
Fool oo la kulmaya.
Inkastoo wakiiladiisa ciyaaryahanka iyo inta badan Manchester City ay xaajoonayaan, haddana ciyaaryahanka naftirkiisu u tagay isagoo la hadlay. Haddii marka Rayaan uu kusoo biiro Liverpool, waxaa adkaanayso In Florian Wirtz ay soo qaataan, sababtoo ah ciyaaryahankan beeca horta uga tagay Lyon, qandaraaskiisa dhammaaday, waxaa lala gorgortama asaga keliya, waa koox meesha kuma jirto. Marka haddii shaqa ahaan marka fiirsi, labada ciyaaryahan isku shaqay qabtaan, waa banooni abuurayaal waaye, Wirtz iyo sidoo kale Rayan Cherki. Marka haddii Cherki qaato, waxaa Liverpool ma u baahnaan doonto in oo Florian Wirtz ee haddana marka lacag 120 milyan ay xeer tahay Leverkusen in la siiyey.
Wirtz laga samri karaa, waa ogtahay. Boqol iyo labaatan.
Isagana wuxuu dhahay shuruudo badan oo kale, mushaaraad badan, okay, waa la aqbalay, waxaa nambarka 10aad xataa la iiga siiyey.
Rikoorka Britishka xitaa waa la aqbalay.
Aad iyo aad.
Maxaa tirahdaa, wuxuu yidhi lambar 10 ha la iga qaado ninkii ahaa Mac Allister.
Ha, marka ninkaa geel ka rabta ari, ninka ari ka rabta geela la weydiiya, maqli jiray waxa uu rabo maxaa.
Taageerayaal badan Liverpool Taageero mar waxa soo qoray arkaya ninka 150 ha loo xiro.
Diyeeshaha iyo waxa uu rabo bida iska dhaaf.
150 lacagta uu nagu wareeriyaba ha loo xiraba lambar ahaan. Ila Ingiriiska badanaa yani tirooyinka waaweyn ayaga agtooda.
Si caadiga footballka number 1 ilaa number 9 9 ka kooban yahay.
Ha.
Number saddex jiifar ah ama saddex god ah dee kuma jiro ma si sharciga ah.
Ha, badanaa.
Marka waa sheeko la yaab leh.
Sheekada teeda kale, sheekada Wirtz aaday yacni u qastay suuqa marka la fiiriyo hadalhaynta dabcan ugu badan oo ka jirta waa waxaana keenayso yacni xidigani siduu Bayern ula falgeli rabo, markii hore Bayern looga filanayay iyo sidoo kale xitaa yacni ha Ingiriiska, haddana Ingiriiska City macquul ba ahaa lahayd ba Liverpool oo ka soo aadooya.
Marka aad iyo aad. Ha, uu ka diiday Man City. Ama Man City haday rabtay, laakiin wuxuu dhahay suuga adinka kooxda walaaga qaadaa xoogaa la xaajoonaya inta idinka jabanta maqadeynin camal.
Ha, Liverpool waa la xajimaa, taasaa yacni keenta buuqa badan.
Aad iyo aad. Marka yaa is leedahay Cherki iyo Wirtz Liverpool uu u muhiimsan yahay inay hesho?
Ani ahaan Wirtz, sababto asaa suuqa gelgela cabsi kooxihii ku sii abuuray, yacni bandhigu ku jira iyo kooxdan wala jaan qaadi karaa isle.
Wirtz. Aad iyo aad. Cherkina oo dooq fiican waa weliba lacag laga
Inuu Jack Grealish camal noqdana macquul.
Aad iyo aad, oo dii booska laga dhumiye waay. Warar kale waxaa ka mid ah difaaci Real ee yaraa Raul Asensio, keesa lagu soo ogay weliba 4 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed in uu wajaho qarku saaran.
Asoo hadda asoo hadda sanadkaa Barcelona waashay oo waxa ku iri Gavi iyo Lamine iyo ay ku dhibeen Spain oo hadda dhow la safmo kii sii galaba.
Oo foos wareere. Kiis kale ku jira asigii iyo ciyaartooy oo kooxda akademiga kala tirsan oo la dhaho Juan Dominguez iyo sidoo kale Ferran Ruiz, Andres Martin ah, waxay sameeyeen dumar ay waxay ka duubeen muuqaalo, muuqaaladii uu faafiyey asaga. Waxaa lagu haysta kiiskaas waaye.
Wuu faafiyaa lagu haystaa.
Uu faafiyey, haa, inuu kula jirana suuragal waaye.
Adduunka faafiya laska
Weliba muuqaalada waxaa ku jira dee under age yani under age ku jira, da'da qaangaarka aana gaarin, macnaa da'dooda iyo qaangaarka u yaqaanaan 18, 18-ka waaye.
Under age ciyaalka oo 10ka. Under Ayaka 18 waaye.
Ha, marka 18 gabar ka yar, gabar 18 jir oo kiiska dabcan dhibanayaal u ah. Marka qaranadii u doodaya gabdhahaas waxay yani hadda maxkamadda cadeymihii waxyaaba inay hor keeneen, inkastoo weli asiga uu diidan yahay oo dafirsan yahay kiiskan lagu mili uu leeyahay Raul Asensio, haddana hadda kiiskiisa wuxuu u muuqdaa mid dee dhanka maxkamadda sare u gudbay. 4 sano xabsi ah dabcan uu wajihi doonaa haddii kiiska uu ku caddaado oo looga adkaado dooda maxkamadda.
Hadduu ku cadaado yani taasoona ka dhigan xidigan daayirka in uu wey karo.
4 sano ka mid ah sane laakiin waxay u badan tahay maadaama nin hanti badan u haysto iyo ciyaaryahan professional uu yahay in dee lacagahaas la bixiyo.
Ha. Uu ka bixiyo.
4 sano keliya maana, weliba 58,000 oo euro oo cash ahna waa laga rabaa.
Lacagta waa la bixi karaa Sacuudi.
Sababta gabdhaha waxaa la dhahay waxaa soo gaartaa la dhahay yani dhacdada kadib trauma ama yani dhibaato maskaxeed, uurkutaala soo gaarta. Marka uurkutaaladaas dabcan iyo la tacaalidooda looga dhigayaa. Marka waxaa waaye suubis waaye, xal iyo xal marin waaye.
Dhanka kaleeto waxaa la leeyahay kabtanka Manchester United Bruno Fernandes wuxuu uu diiday yaboohii ugu horeeyay ee ka imaada naadiga Al Hilaal.
Nin dhergan waaye markaas.
Bruno Fernandes maalin dhowto waxaa ka hadlaynay yacni inuu Sacuudiga dalab fiican ka helayo, sidaa darteedna ninka odayga uu go'aansan karo inuu iskaga tago Old Trafford, halkaasna dhanka uu lacag u shaqaysto.
Aad iyo aad.
Waxaa le inkastoo yimid Bruno dalab waali ah oo xambaarsan dhaqaale fara badan, haddana kabtankan United ayaa iska diiday ku biirista horyaalka Sacuudiga, wuxuuna go'aansaday inuu sii joogo heerka sare ee kubadda cagta qaaradda Yurub, gaar ahaan inuu ku sii sugnaado kooxda Karimis garoonka Old Trafford oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee hadda caalamka marka laga soo tago dalka England. Ninkan
Ma Bruno hadda hadduu dhaho yar waa sii jooga, ma xumo oo energy badan oo haya, koox badan waaweyn oo u ciyaar karaa xitaa hadduu Manchester ka tago. Laakiin 3 sano kadib ama 2 sano kadib marka uu Yurub dee intaan hadda energy uu hayo uu waayo uu dhumiyo, Sacuudiga lacagtan miska ooleyso, macnaha sanado kadib horyaalka China waa ogeen.
waa wan Ha.
Oo sanado kadib waxaaba hoos u dhaca imaanaya iyadoo intaan hadhow aan diyaar loola ahayn iyo waxa isku soo aadaya iyo waayihiisii gabowga ahay. Markaasna waxay noqonaya dee wax uu yani markaas uusan heli karin. Laakiin waxaan is leeyahay hadda hadduu Sacuudiga aado si fiican uu u qadeyna, xagga koobna uu qaadi karaa, sababtoo ah Al-Hilaal waxaa waa kooxda ugu awooda badan ee Sacuudiga, iyadii sidoo kale kooxda Al-Ittihad. Weliba Al-Hilaal Asia xataa kooxaha awoodda badan ku jirta oo tartankii kooxaha Yurub ee kooxaha Asia dabcan ay xanataa horyaalka iyadaa mar walba ah koox loo saadaalinayo ku guuleysanayso. Marka haddii Al-Hilaal uu dabcan dalab ka helo, waxaa is leeyahay waxay ku habbooneed Inuu halkaas aado.
Inuu iska aqbalo.
Ha, lacag fiicanna uu ka heli lahaa.
Laakiin ma laga yaabaa inuu weli damac ugu jiro in Manchester United wax laga bedeli karo, maadaama Cunha iyo xidigo badan ee Old Trafford loo soo wado?
Manchester haddii wax laga bedelayo, kasoo bilaabo maalinkii Ferguson uu iska casilay ilaa hadda oo shaqada ka fariistay, Ah, laga bedeli lahaa.
laga bedeli lahaa.
Ciyaartooy halaas waa la keenay, Pogba la keenay, ciyaartooy waaweyn, Ibrahimovic aa imaanayay, waxaa imaanayay ciyaartooy Di Maria imaanayay.
Ronaldo soo laabtay.
Ronaldo soo laabtay. Ciyaaryahan walba weyn oo imaado ama miisaankiisu culus yahay imaado, wuxuu noqonaya mid aan deelo aayin oo aan lagu liibaanin. Marka haddii la Manchester maanta wax ka bedelaya rajo laga leeyahay, waxay noqonaya way soo noqon kartaa, laakiin waxay u baahan tahay sanado, 3 sano ugu yaraan, 4 sano, iyo hal macalin oo joogto 4taas sano kooxda maamulo. Marka Bruno waxaa is leeyahay janiskan dahab oo ah inuu yani
Janiska sacamal.
Ay, lama helo alaabtaas oo kale, gaal feer ku dil waay warkeed waay. Chelsea waxay soo qaadatay sanadihii lasoo dhaaf waa ogeen, yani sanad ciyaartooy ah. Hadda wixii la kala fasaxa Oo timaha wada daban yihiin.
Timaha u daban yihiin.
Hadda wixii la kala fasaxaa, weliba Madueke, Felix iyo ciyaaraanka la dhaho Nkunku waxay safka koowaad uga jiraan ciyaartooyda kooxdan ee laga fasaxi doono. Waxaa sidoo kale ciyaartooyda la fasaxaya kamid ah Kiernan Dewsbury Hall, Carney Chukwuemeka, Lesley Ugochukwu, Robert Sanchez oo goolhaye ah, George Petrovic oo goolhaye ah, Renato Veiga, Ben Chilwell, Axel Disasi iyo Wesley Fofana. Kooxda halaha la diri way keligeeda lan noqon kara, macnaha hal koox ay dhisi karaan. Marka Waagii xasuustaa jironeesha xaafadda, markii koox oo ciyaartooy badan oo lagu xanaaq ama laga buro koox ka tagaan, koox cusub ay aasi jireen.
Keligood goosan karaan.
FC Viola baxsana, maalida lasoo buufsana, koox cusub waayo, koox cusub, koox in lagu biibiiro kooxa jiri, taasaa laga jeclaa. Marka kooxan halan abay noqon karaanbo. Chelsea yani waxaa qaldan siyaasadooda suuqa haddii aanan qaldaneen, oo ma aanan laga fikirin kooxda markii ciyaartooydan badan la wada keenaya, lasoo dhisayay, kooxda maxay u baahan tahay, ciyaartooyna waxay u baahan tahay. Laakiin nin walbo suuqa yaaloo la gadan karo Chelsea way soo qaadanaysa.
Chelsea xitaa waxaa lagu sii xamin jiray ciyaartooyda, yacni qofa timo u dambeyn kama ciyaar.
Ha, iyo mid magaciisa USA adkeen muu dheeli karo. Marka wixii oo lasoo wada qaatay banooni ma laga rabo he, waa la toosin lahaa ilaa la isku adilaya inta fiicneed, Palmer iyo wixii la heli, Neto iyo dadkii fiicnaay, Caicedo iyo way joogayaan kooxda, laakiin Chukwuemeka iyo Ugochukwu iyo Nkunku iyo suuqa hadda la dhigi rabaa, even Felix oo weliba seasonka
Ayaacayaan. Taageerayaasha Chelsea kuma adkaa doonto marka dambe xidigaha magacyadooda.
Maku adkaan doonto. Hadda Palmer aa usoo harayaan iyo Neto iyo Enzo iyo usoo harayaan.
Alaabtii.
Marka Real adhaa Chelsea waxaan hala kala xaraasho hala joogo.
Ha goostaan dara kooxa dhistaan ay.
Haddana halka xalistaan ha.
Meesha rabaan ka dhacaan.
Aad iyo aad FC Xamaas aad iyo
Waa tahay, waxaa la leeyahay Real Madrid waxay dabcan gadooday inay 50 milyan oo euro ee ka badan dabcan ay u quuraan daafac ay heshiis lasii gaareen kooxdan kubadda cagta ee Real Madrid.
Real, Aad iyo aad.
Waxaana leeyahay waa xidiga daafaca bidix uga ciyaara naadiga Benfica ama left back uga ciyaara lagu magacaabo Alvaro. Waxaan la leeyahay waxay dabcan dooqooda koowaad ka dhigeen Real Madrid, iyagoo yani xitaa heshiiskiisa shakhsiga lasii gaaray. Hase haatee Los Blancos waxay dareemeysaa in qiimaha ay dalbanayso Benfica ee qaaliga ah uusan u qalmin xidigan. Sidaa darteed waxay diyaar u tahay inay isaga dartiisa yacni u horto doonistooda yacni.
Yani inay iskaga dhaafaanbo.
Ha.
Marka Real intaan dhaqabkaas uu ku jiray ciyaaryahanka ay rabaan ee muhiimka ah, haddii lacagta yani ay ku rabaan lacag ka badan yani loo sheego oo loo ciyaaryahanka qaali waayo heestay dhahayaan.
Ma rabnaba.
Ha, laakiin ma rabnada xala ku aqal kale ku jiro.
Maxaa waay?
Ciyaaryahanka si hoose ula ballamayaan, contractiga markuu dhamaado mid cusub ha saxiixin tig waaye.
Waa alaabta hadda Kylian Mbappe iyo Alexander Arnold.
Even xataa David Alaba iyo Rudiger.
Alaba iyo Rudiger.
Ma fahan? Marka baasha horta Rudiger ka soo bilaabatay. Suga alla waxbaa qalinkaas wax dul dhigeen.
Alaabta dabaaldegta camal iskugu raaciyey.
Alaba Ha, iyo David. Aad iyo aad. Marka Real Carreras ciyaaryahanka lahaay difaac waxaa aad u xawaaro badan waaye, yani dagaalankiisana uu fiican yahay. Difaacooda bidixda Real markaa fiirisid aad u liitaa, way u baahan yihiin in ciyaaryahan difaac bidix u fiican ay soo helaan. Laakiin Florentino Perez 50 milyan ka badan ciyaaryahanka ma ka bixinayo dhaani yaa yaqaano dhaani labadin bare dadka anaa saxaafadan bare, ninkan 50 milyan hadduu ka yaryahay diyaar waa, laakiin hadduu ka badan yahay fasaxa iga too dheh, ma rabo. Marka markuu saas dhaha asaga kooxda uu ku dhahay, ciyaaryahanka ma ku dhihin, ciyaaryahanka heshiis shaqsi la gaaraa uu la balama, wuxuu leeyahay markuu heshiiskaaga dhamaado heshiiska la saxiixin. Ciyaaryahanka 2 sano kadib ama hal sano Ma saxiixaya.
Maqlana heshiis iska dhaaf, 10 heshiis.
Arnold Liverpool kabtanka labaad ka ahay haddaan khaldaneen.
Oo waqti badan ku soo qaatay caruurnimadiisa.
Oo waqti badan ku
Booskii Qurux badanaa loo sagootin lahay dacan dadka waxay ka filayeen booskii yani sida Steven Gerrard camal inuu u noqonayo, laakiin hadda heer waxay gaareen xitaa yani abaal loogama helin markuu baxayay.
Real ku rabtaa. Gerrard oo kale. Aad iyo aad. Si fiican.
Oo weliba kulinka u dambeeyay xitaa waa arkaynay reaction uga sameynayeen.
Waa waxyaabaha Aad iyo aad.
Meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagta meel
Meel lagaa necbiyaa tagay. Man United waxay ku kalsoon tahay la helitaanka saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo. Man United
Hadda Chelsea ka hadlayna magacyada adeega inay
Makan waa fudud yahay, Mbeumo waa fudud yahay.
Fududo.
Bryan Mbeumo waa fudud yahay.
Khasbe hadii.
Hal mar dheh. Manchester United dhawaan waxaa laga adkaaday heshiiska Liam Delap oo ka tirsanaa Ipswich Town oo Chelsea hadda dhankeeda kusii wajahan.
Ipswich Town.
Matheus Cunha kasoo qaateen kooxda dabcan Wolverhampton Wanderers, ciyaartoy cusub u baahan oo weerarka ciyaar. Marka waxay hadda dabcan aqbalaad ka heleen Bryan Mbeumo oo aqbalay inuu kooxda kusoo biiro, focuskiisa koowaad, diiradda koowaadna ee kooxda saaraya. Marka hadda labada naadi waxay u baahan yihiin keliya inay ka xaajoodaan lacagta ciyaaraanka lagu heli karo oo hadda 50 milyan inta badan warbaahinta ay warinayso. Marka Devils haddii Mbeumo soo qaataan, weeraan fiican ay soo qaateen, Cunha ay soo qaateen, marka shaatigii waa la saxay, laakiin labiskii inta kale wuxuu u baahan yahay in la totoosiyo, sababtoo ah dhexda Manchester United waxaa waa daldaloolo badan ay leedahay, shabaqooda goolka kabitaan u badan yahay. Kooxda ugu jooga Onana kooxda haliyada ka noqon rabaa, haliyada kamid Van der Sar iyo levelka Schmeichel oo kale rabaa inuu gaaro.
Lama taabtaan waaya.
Lama taabtaan waa untouchable waay. Ciyaartoyda hadda xataa kooxda suuqa ay dhigaysa ku jiro. Marka Mbeumo iyo Martin Ha, dib u dhis kooxda qayb ka yahay.
Qayb ka yahay.
Marka Amorimna dee waa oged wuxuu ku goodiyay in horyaalka uu qaadi doono asagoo 16aad iyo 17aad ku dhamaysanaya seasonkiisa koowaad. Marka haddii Man United ciyaartoy cusub oo weerarka lagu soo daro, xal ma noqon kartaa?
Wallahi horta Manchester United cid sanadkan ama waqtigan lagu jiro ku dhiiran karta waxaasa xal uu noqon karo maba jirtaba. In indhaha laga fiiriyo oo kooxda markii ay isku duba dhacdo xoogaa dadka rajo gasha maahan, ma aad ma ku dhiiri, qof ku dhiiri karaba mala Man United waxaas xal u ah.
Ma dhow. Aad iyo dadkii
Xitaa garoonkooda lagu kalsoonaan karin.
Aad iyo aad. Marka Man United admid waa suuragal haddii dabcan siyaasadooda suuqa iyo maamulka la bedelo.
Ay guuleysto.
Wax badan way saxmaan. Hadda macalinkan Amorim de ma xumo, laakiin hafkiisa koowaad ciyaartooydan asiga ciyaartooy usoo qaatay meesha ahaan waxaa laga yaabaa dee waxaan waa ku ciyaartooydan ku joogtay adile maamul waay. Laakiin markuu macalinka ciyaartooy asiga uu rabo keensan karo oo kooxda manager uu ka yahay oo head coach uusan ahayn, yani waxaa wax badan fududaan doona kooxdan dee waa
Adduunka waxaa isbedelaya. Liverpool baa hadaad isbedesho yani.
Ama laakiin Liverpool Klopp wixii ka dambeeyay dhan meel fiican ay joogto macquula, laakiin Klopp wixii ka horreeyay xoogaa isku dhex
Hadda kuma sii jirto macalinkeedii koowaad horyaalka yani uu nasiib u yeeshay inuu ku guuleysto, taasoo yani xitaa sababi karta waxyaabo suuqa uga baahan yahay macalinka
in loo aqbalo loo yeelo, aad iyo aad.
Weli wararka suuqa dabcan ee ku jiro dhammaan warbaahinada, Barcelona waxaa leeyahay waxay gacanta ku dhigtay saxiixeedii koowaad, waana dabcan gool haye.
Aad iyo aad, booskaas muhiim waa Barcelona inay soo helaan.
Muhiim waaye. Dabcan goolhayaha reer Espanyol ee kooxda Espanyol ka ciyaara ee oo 24 jir ah dabcan oo shabaqa u ilaaliya ay gacanta ku dhigtay Barca, waxaana leeyahay yani kooxdiisa lagu celinin, yani Barcelona waxay dooneysaa inay xidigani 21 milyan oo geniya ku qaadatay.
Aad iyo aad, waxay ku heshiiyeen lacagta heshiiskiisa lagu jebin karo waa.
Sidaa darteeda goolhayahan da-yar waaye. Hadda kooxda waxaa jooga saa aragnay ninka lagu magacaabo Ter Stegen iyo sidoo kaleeto Szczesny.
Stegen. Szczesny. Iyo Inaki Peña, ama dabcan Inaki Peña kooxda ku sugan naftirkiisa.
Aad ugu saddexdaasna waxaa waaye hadda Ter Stegen horta ma sheegin badda dhammaan taageerayaasha waaba naceenbo.
Ha, laakiin waa sii joogaya oo dhahay rasmi Waaye.
Sii joogaa. Marka Barcelona booskaas aad uu muhiim ugu yahay oo hadda ninka lagu magacaabo Szczesny xil ciyaareed qurux badan oo kooxda la qaaday, saddexdii koob Spain oo kula guuleystay. Saasay tahana ma aan goolhayo waqti dheer dabcan
kooxda ku tashanayso. Waa nin dee isagoo xitaa oo fadhiistay oo retire Ha, oo tartiibtiisa.
Retirement qaadan soo. Laakiin saasay tahay wallahi markii loo fiiriyo goolhayaha reer Jarmal aad uu kaga biti badan yahay markuu asaga shabaqa ugu jiro kooxda.
Aad iyo aad. Horta ciyaartoyda form ka dhumaaday. Ter Stegen oo kale goolhayo aad u fiican, badbaadis fiican tahay, laakiin formka ka dhumay, haddana dhaawacaasi gale, age wuu yahay, da'diisa 32 sana haddaan khaldanin uu jiraa. Szczesny waa inta waa kasii weyn, 35 jir waaye. Inaki Peña goolhayo fiican waaye, laakiin kulamada dee qaar looma baxsan karo. Saas way tahay. Hadda marka Ter Stegen dhaawacmay, Inaki Peña kulamo muhiim ah kooxda u baxsato. Waxaa kamid ah kulankii Bayern ee 4-1 ku dhamaaday iyo kulankii isbuucii ku xigay la ciyaaro Real Madrid 4-0 ku dhamaaday. Laakiin mar walba dee Barcelona waxaa u muhiim ah goolhayaal Spanish inay hadda Inaki Peña iyo Juan Garcia noqdaan labada goolhayo ee kooxda mustaqbalkeeda yani loo tiiriyo, loo xil saaro. Ter Stegen iyo Szczesny midkood dee waxaa qasab horta macalin horta saddexdooda midkood bixi doona, saddexda gool hadda joogto midkood uu bixi doona ama laba way bixi doonaan.
Suuqana wuu dheeri ilaa August ilaa September oo furnaana. Club World Cup kooxda ma ciyaarayso hadda. Dee kooxaha Club World Cup ka ciyaaraya ah xoogaa xaaladahooda suuqa caqabado iyo problemo ay wajahayaan. Markaas leeyahay golaayo anfacayo waaye. Kulamadii Espanyol, Barcelona la ciyaartay, Real la ciyaartana waa la ogaayay badbaadinadu sameynaya, performancegiisa golaayo aad u fiican waaye.
Wala dhameeyey.
Ha, marka waxaas leeyahay doorasho fiican ay ahayd. Wararka suuqan waxaa dabcan aan ugu dambeeyo kooxaha Alhilaal iyo AC Milan waxay ku heshiiyeen iibka ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Hernandez. Theo Hernandez waa ciyaaryahanka ama ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Milan, hadduusan ahayn kan ugu muhiimsan. Laakiin Milan dhibaatada jirtaa waxay tahay mar walba oo ciyaartooy fiican ay usoo baxdo, haddii lacag ay hesho lacagtay taqaana iyada. Tusaale, sanadka 2 sano ka hor oo kale, Alessandro, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sonali ahaa Sandro Tonali Newcastle waxay ka siiyeen 65 milyan oo ba yani kooxda ciyaaryahan muhiim u ahaa, laakiin lacagta imaade way fasaxeen.
Lacagta
Waxaa kaloo jirta aan xasuustaa Xagaa kale waxaa xasuustaa xagaaga 2012-kii hal maray kooxda waxay Ibrahimovic Thiago Silva ka gatay PSG.
Lacagta aragtiisa.
Waagaas Berlusconi kooxda joogay oo madax ka ahaa, doorasho waxba u socday, shaaftada ku yareed dhankan ka kabe. Hadda marka Theo Hernandez 30 milyan oo euro ay ku heshiiyeen in ay kala qaataan Milan iyo Al Ahli. Sidoo kale 5 milyan oo euro dheeraad ahna waxaa loogu diri doonaa gunooyin ahaan Milan. Laakiin weli waxa aanan aqbalin heshiiskan ciyaaraanka difaaca ka ciyaara Theo Hernandez. Weli heshiiska muusan aqbalin, heshiis shakhsi ah muusan gaarin Al Hilal. Haddii uu la gaarin, dabcan waxay noqon doontaa heshiis asaga ahaan u fiican oo anfici doona, sababtoo hadda Milan mushaarka uga qaado dee mushaarka kooxaha weyn ay bixiyaan oo kale xitaa maahan. Marka hadduu Al Ahli Al Hilaal uu tago, koobna wuu ku guuleysan karaa, lacag badan wuu ka sameyn karaa, booskiisa qarankana dee ma dhuminayo, sababtoo hadda qaranka marka fiirisid Faransiiska difaacyo badan oo dambeed bidix ka ciyaara ma joogaan. Asaga iyo kii la dhashay Lucas Hernandez marka laga soo tago, tareeyaal ama difaacyaal bidixooda badan oo boos ka baxsan kara ma joogaan. Marka Theo Hernandez wuxuu ka mid yahay dee ciyaartooyda muhiimka Milan ka baxeyso. Weli waxaa ognahay maalmood ciyaaraanka Reijnders isaga in Man City qalqaale ugu jirto ay ka qaaday rabto. Marka waxaas leeyahay Theo Hernandez iyo Sacuudi okay isku tahay.
Isku soo baxay.
Ani Sacuudiga ciyaaraanka aad dacwo ma qabo.
Dacwo ma qabo.
Kooxda Ninkii Sacuudiga tagaayo waxaa waa okay waay, mushaarkiisa ha qaato, noloshiisa ha dhisto, ha raaxaysto.
Dacwo ma qabi karo.
Waxaan waa laga baxaa 30 sano, 35 sano kadib baa ka fadhiisanaya.
Meeshii kooxda ka gashanaa ka galo.
Ha, 35 sano kadib banooni meel 35 haddaa gaartid, mar wixii ka dambeeyana banoonigan dee waxa ugu sii jiraysa iska yarba. Hadda Messi, Ronaldo kale tahay oo maqaamka levelkaas u joogo waa gaarkeed, laakiin Theo Hernandez hataa 35 sano gaartay.
Oo iskaga Kartid xitaa 10 years hadda kadib ina ciyaari kartid.
Ha, marka Sacuudiga oo kale horyaal oo waxaa laga yaabaa inuu ka baxso oo ku raaxaysto, maadaama opponent ka hor imaana uusan aad u yani ahayn mid awood badan. Sida marka heshiis aad u fiican waa Milan iyo Alhilaal iyo asagaba, saddexda dhinacba u fiican.
Ay kooxyo ku biireed Sacuudi.
Sacuudiga kooxdii lacag badan hayso, tusaale saddex dalaba miiska saaran ama afar dalab: Alahli, Alhilaal, Alnasr iyo Alitixaad.
Qasaba midaa.
$5 haddii isdheer yihiin, $5 dheera raaca. Almaa laacib haya awel kooxda $5 dheer haddii tan ay shan Okay, $1 haddii isdheer yihiin, $1 oo dheera raaca.
shan doolar ay badan tahay. Anima laacibaa ma dhala kor u qaadan ma dhihin.
Ah, waa dhahan maa laacib haya awel iga soo raadsanayna.
Yani ina laacib tahay idhaa dhacday beenta sheeg.
Oo Ku siirayno gabagabada barnaamijkaa joognaa ayaanay, maxaa leedahay Alhilaal iyo Theo Hernandez fikirkaaga?
Horta sidaa sheegtaan aragtidaada kula qabaa, oo hadda yani booskiisa xidig badanaa markuu ka tagayo Yurub wuxuu ka cabsadaa booska xulkiisa oo kaleeto inuu dhumiyo. Sidaa darteeda hadduu xulkiisa kusii jiraayo, waxaan leeyahay dee
Habriise.
Ha bariiseeyo, ha bariiseeyo, kooxahaas hala shito. Dabcan kooxaha Sacuudi Pro League waxay u badan yihiin kooxaha ayakii hadda isdhisayo, xidiga Yurub ka kaluumeysanayo. Yani ma aan kooxad badanaa iyadoo dhisan laisku eedeynaya xidigan performancegiisa oo kaleeto. Ayakaaba waxaa
Macalin Castellesa meeshaas hataa diiqka ee wax kale iska dhaaf.
Ka waran haddii marka Bruno Fernandes camal noqon Dalka Al Hilaal aad diiday.
Marka Theo Hernandez noqon. Aad iyo aad.
Waa tahay, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Waa Football. Idinla socodsiinayaan Axmed ayaa tan iyo kulantam, sidaasi nabadgelyo.